Dowladda Somaliland la yidhahdaan dhaliilayaanu. Dowladda Somaliland la yidhahdaan dhaliilayaanu. Badhasaabka gobolkaan dhaliilaya. Uu ogaa arrinkaa maalintuu halkaa ka baxayay ee waxaa nimanka xambaaliinta ahee jooga Xariirad. Maalintuu halkaa ka baxayay uu tegayey. Uu ogaa labadaa nin markii la qaaday. Kama hadlinoo maxaan ku dhahdaanay, kama hawlgelinoo ciidanna umuu dirin. Halkan yara Toqoshi bay joogeen nimanku, halkan yara agteennay ku dhinteen. Uu ogaa, isagaa arrinkaa ka dambeeyey baan leenahay annagu. Hawshaa isagaa ka dambeeyey, shirqoolkaa isagaa ka dambeeyey. Hadduuna ogayn, waa madaxweynihii gobolka, muxuu
Daawadayaal, xiisadii ama dagaalka u dhexeeyey Ciise iyo weliba Samaroon ood moodo inuu weji kala yeeshay, colaadii baa hadda si toos ah oo bareer ah ay hadda bilaabatay. Waxaan arkaynay xalay baraha bulshada lasoo gelinayo rag la laayay, habeen hore sidoo kale kuwa markaan la garaacayo. Hawshii marka si toos ah ay u bilaabatay. Waxaad moodaa beesha Ciise in hadda lagu soo qaaday dagaal dhinacyo badan leh. Somaliland reer Sheekh Isxaaq dagaal bay ku wadaan, Samaroon dagaal bay mataqaana ku wadaa, Canfar dagaal bay ku wadaa. Marka howlo badan ayaa socdo, waa falanqeyn doonaa ee haddii aba yidhahdo. Garowe iyadana way kacsan tahay. Waad ogeedeen ninkii Jimcaale Jaamac waa kii mataqaana meesha tegey Garowe, isla markaasna dadkii si fiican ay usoo dhoweeyeen. Puntland way yaabtay, waxay dhahan war waa maxay dowladda Soomaaliya toos inoo dhex gashay? Maanta shir baa la qabtay oo Imaaraad lagu taageerayo. Habeen hore shir baa la qabtay Imaaraad lagu taageerayo. Waxaa lasoo bandhigay nimankii maxaabiistii Daacish oo laleeyahay Imaaraad baa naga taageeray, dowladda Soomaaliya lama taageerin, oo qulubta dadka shacabka ah lagu soo jiidanayo. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saddex qof ay la falanqeyn doonto. Gooni ku bilaabi doona marka ugu horeyso. Gooni, soo dhawow. Samaroon iyo Ciise waxaa moodaa xiisadooda inay kasii daraysa.
Dhan waa mahadsan tahay. Horta Samaroon iyo Ciise xaaladeedu way xumaato, waa run. Dad badanna la iska dilay, dhimasho dhaawac badanaa jiro. Dadka iska dilayna waa dad si ugaarsi ugaarsi ah ay iskaga dilayaan. Wiilal hadda maanta waxaa lasoo bandhigay dhowr maalmood la la'aa oo nolol giri aan lagu hayn oo darawalo aha oo gaadiid wada.
Laakiin xilli horaa la sheegay inay dhinteen nimankaas. Dar hadda sheegay.
Marka Dadka aamin weysnaa. Adima ugu dambeyn meydkooda lasoo dhigay maanta meydka laga qaaday gobolka Salal. Maalmo ka horna gaadida iska dhaceen, dagaalo dhimashay dhaawac uu dhex maray, lehna uu dhex maray. Marka xaaladdu meel xuna ku socotaa. Samarooni Ciise waxaa umalaysaa dagaal badan, dagaal wejiyo badan leh in ayagana ay kusoo dhex milmeen, oo hadda maanta waxay isku dagaaleen Samarooni Ciise haddaa weydiiso waxba kama oga. Maxaa isku haysaan oo dhibaatada saxda noo sheega haddaad tidhahdo, Ma sheegi karaan.
Kuma sheegi karaan.
Markaan waxaan aaminsan horta qof maxabuusa marka la qabto in la dilo waa qalad totally. Beesha Ciise arrintaas ku qaldan tahay, beesha Samaroona ku qaldan tahay. Qof maxbuusa gacantaada ku jiro oo ku maxbuus magantaaduu yahay, inaad beri ka maalin markii la heshiiyo dadkaas aad celisaan, adigna wixii lagaa haysta lagugu soo celiyo waay. Laakiin maanta maxbuusaa qabato waa dishay, beri kaadaa la qabto waa la dilay, waxa natiijaa meesha kuma jirto.
Faa'iido ma keenayso.
Faa'iido ma keenayso. Marka arrintaas ha ka waantoonaa leeyahay beesha Ciise iyo beesha Samaroonba. Xaaladuna madaxna ku socotaa. Beesha Ciisena go'doonay wajahaysaa sida aa sheegtay, oo Canfarna kusoo duushay. Nimankaa la yidhaahdo Cisaaqna dhinacay ka gurayaan, Samaroonkana dhinacay ka gurayaan. Beesha Ciise marka dagaal wejiye badan leh ayaa haysto, oo nimanka Canfara saaka waxaa la arkaya Jabuuti usii socdo lugeynaya oo maray wasaqa leh. Xaaladdu marka ma sahlan, meesha ay ku dambeyso waa ogaan doonaa, laakiin xaalku adag.
Aad u weyn. Dr. Cabdullaahi soo dhaweyn doonaa isagana. Cabdullaahi, Garowe idan matala xaaladeeda way kacsan tahay isaan la soconno. Ninkii ahaa si Cabdullaahi Deni waxaa makhaayadiis looga dhex qadeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa si toos ah inuu kala furfuray yaad moodaa. Ciidan dowladda taabacsan baa meesha mataqaanaa yaa tegey, xiisad baa meesha ayada ka taagan.
Bidhanow, waad ku mahadsan tahay. Sidaad u og tahay, dadkan reer Puntland horta waa dad Soomaali jecel, waana gundhiga hooyada federaalka. Saaad u og tahay, reer Puntland wax loo yeedhi horta ma aha.
Ko.
Waa dad aad isdhihi karto waa dad aad u maskax badan. Soomaali dadka u maskax badan bay kamid yihiin, maadaama ay xeebaha ay degan yihiin.
Ko.
Horta qofka horta qabso. Waxaan u kala qaadaynaa ciidankii dowladda Soomaaliya ee ka yimid, gaar ahaan ciidankii Danab ee ka yimaaday Laascaano.
Gobolka Sool.
Sool ka yimaaday ee Puntland xalay aadku lagu soo dhaweynayay. Horta dadkan ciidankan waa dad reer Puntland ah, waxayna ka tirsan yihiin hoos tageen dowladda Soomaaliya.
Waana xoogga keliya lagu faani karaa aan isdhihi karaa. Waana xooggii soo afjaray nimankii Daacish ahaa ee buuraha galay Galgala soo afjaray ayay ka mid yihiin. Qodobka horta waa qodob marka dad meel kale ciidan ka imaaday maaha, Puntlandna qabsanaya maaha, waa niman reer Puntland ah.
Kow.
Taa horta waa midaasi.
Haddii waxa dhacayna shalay markii imaanayn baa la weerari lahaa.
Yaa la weeri lahaa. Midaas waa horta waa mid. Midda xigta madaxweynaha la yiraahdo Saciid Deni, ninka horta waa nin aad mararka qaarkood dhihi karto xoogaa wuxuu isbidayaa in meesha laga fara maroojin doono.
Saciid. Aada weyn.
Yuu egyahay.
Dad baa ku haystay.
Haa, marka in lagu haystuu malay, laakiin ma ahee ciidanka iyo reer Puntland oo dhan waxay rabaan dowladda Soomaaliya horta doonayaan. Dowladda Soomaaliya ma khalkhal ka abuuri maysa meeshe, waxay rabtaa inay hagaagaan, laakiin xogaa maadaama dagaalkii ay Galgala meelaha ka buuraha ka socday, waxay doonayeen inay ka qayb, laakiin Deni baa iyo Imaaraad iswata ayay horta caqabad ku ahaa dowladda inay ay sabood garayso.
Aada weyn.
Marka horta taas baa jirta, laakiin hase yeeshee dowladda Soomaaliya kama dhex qadaynayse, Puntland kama dhex qadaynayse, waa la isfahansan yahay.
Waa la isfahansan yahay. Aad baa mahadsan tahay. Doctor Shadow, haddaan u noqono dhankaas iyo muxuu ahaa Jabuuti, waxaa weye shalay in weerar lagu qaaday, khasaara jiray. Waxaa soo baxay Soomaali badan oo nimanka Canfarta taageersan, hadday noqoto mataqaanaa Isaaq, hadday noqoto Samaroon, dad badan, laakiin Canfar Soomaali uma kala socono, qofkii Soomaali ah iyaga Soomaali buu yahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Bidhaanow. Waa dhab, waa sida aad sheegtay. Jabuuti waxaa lagu qaaday guluf colaadeed oo aada u ballaaran oo harambey ah lagu qaaday. Dadka dagaalka wada magaca Canfar bay wataan, laakiin waxaa la leeyahay Soomaali kama madhna meesha. Soomaalida meesha ku jirta waa laba kooxood baa la leeyahay. Koox ka fallaawooday maamulka ninkan la dhaho Cumar Geele oo dad weynna qaaday, heerna gaadhay inay cadow shisheeyo oyna garanayn natiijada ka dhalan karta Inay isku dhiibaan ay gaadhay, iyo Somaliland oo iyadana la sheegay inay hub daabulayso.
inay isku dhiibaan.
Ciidanka Somaliland dagaalka Jabuuti lagu qaaday hubka ugu badan ee la gaadhsiiyey maleeshiyada Canfarta ee badda cas la baxay waxaa la Somaliland buu ka yimid. Warbaahinta Somaliland dhammaan waxay qaada dhigaysaa oo ay baahinaysaa in Jabuuti uu ka socdo dagaal halaaga, in Ismaaciil Cumar Geelle dhulka hoostiisa lagu dhuumiyey, in Ismaaciil Cumar Geele uu baxsad yahay, in Ismaaciil Cumar Geele godkiisa biyo ugu soo galeen, inay Jabuuti waddadii burburka cagta saartay, in Jabuuti maaragtayay xoog lagu qabsanayo. Barnaamijyo noocaasay baahinayaan. Laakiin qolada dagaalka wadda nin walba ogi dagaalkan Etoobiya horta ka dambaysa xogta rasmiga.
Aad u weyn. Waa xaqiiq.
Hadday Somaliland qayb ka tahay waa la kaashan, waa maaragtay waa la wadaa oo dee qudheeda waa Etoobiya ayay qayb ka tahay, dhinaca Etoobiya jirtaa oo la safan tahay. Etoobiya badday rabtaa inay gaadho. Badda say ku gaadho Etoobiya? Etoobiya markii ugu horreysay Eritrea arrintan ku bilowday. Waxaa la yidhi jabhada Canfar laga abaabulay Eritrea ha weeraraan.
Yaa la gelinaya. Aad u weyn.
Maadaama dhulkan Casab quwa dadka degan ay Canfar yihiin, Canfar Eritrea ka tirsan yihiin iyo Canfar Jabuuti ka tirsan ay jirto, Canfarta Eritrea waa la geli waayey. Waxaa loo geli waayey dowladda Eritrea awood military bay leedahay.
Dhowr jeer bay duqeysay, baabi'isay.
Dhowr jeer bay duqeysay, waa la geli waayey. Welibana inay hal taako ay gudaha u galaan Eritrea jabhaddani intaas jeer bay isku dayday. Waa jabhad ay dowladda Etoobiya dhisatay waayo, maamulka Canfartaana taageera. Eritrea waa lagu soo fashilmay. Abiy Axmed maalinkii uu tegey Jabuuti, dekadaha Jabuuti oo dhan baa cagta soo mariyey, wuu soo fiiriyey, dhan walba kasoo fiiriyey. Istiraatiijiyad wuxuu qaatay ah Canfartu inay dhulkeeda soo ceshato.
Kow. Afar ma dhul baa ka maqan?
Dekedahana Ya.
Afar ma dhul baa ka maqan?
Canfar waxayba leedahay meel kastoo degana anagaa iskale, annaguna Etoobiyaana. Haddaan Eritrea joogno, dhulka aan joogno waa dhul Etoobiya. Canfarta Etoobiyanada aad u aaminsan tahay. Canfarta Jabuuti joogta waxay aaminsan tahay Etoobiyaanimo. Jabuuti bayna ka mid tahay. Marka hadda Canfarti waxay leedahay qoladan yarta Ciisaha Jabuuti degan xukunka ka tuura, ayagana wada tarxiila, dhulka Etoobiya ha noqdaba. Canfar baa la adeegsanaya marka. Jabuuti maxaa la rabaa? Jabuuti dhul Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed bay ahaan jirta.
In dalkii Soomaaliya meeshaas ka baxa la rabaa oo in dal Soomaaliya Jabuuti sii ahaanin, magaca Jabuuti la tuuro. Maanta siduu Abiy sheegaya, ilaa 99 sano ayaan Faransiis ka kareen. Abiy arrintii uu lahaa anagay noo soo noqon doontaa. Hadda dagaalkan waa dagaal Etoobiya wado waay.
Aada weyn.
Waxaa lale Ciisa dhex socon waa iska dhex socod beena mooyeene.
Wax ka jira marka.
Waxaan Canfar baa qabsanaysa, dalkan Etoobiya lagu daraya.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas maqmuus afmeeran la wadaaga.